Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdow Axmed Aayar oo uu heliyey suduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolkan Abokar Xasan Caafi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa maanta waxay booqdeen dadkii kala duwanaa ee khasaaraha ka soo gaaray daadadkii xalay ku soo rogmaday Boorama kadib roobab 8 saacadood oo xiriir ah Boorama ka daaya habeennimadii xalay, waxayna roobabkan sababeen in daad xoogan uu ku soo rogmado xaafadda Sheekh Cusmaan oo ku taala galbeedka magaaladan Boorama, halkaasoo uu ku geeriyooday mid ka mid ah dadkii ku dhaqnaa xaafadaasi, waxaana khasaare kala duwan soo gaaray dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cusmaan ee galbeedka Boorama ku taala. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdow Axmed Aayar iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolkan Abukar Xasan Caafi iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama ayaa waxa ay mid mid u soo booqdeen dadkii khasaaraha kala duwan ka soo gaaray daadadkaasi ee ku nool xaafadda Sheekh Cusmaan ee galbeedka magaaladan Boorama, waxayna tacsiyi tiiraayan leh u direen eheladii uu ka geeriyooday marxuum Cabdi Kadiye oo habeennimadii xalay daad ku qaaday galbeedka xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaaladan Boorama, waxayna ka hadleen khasaarihii uu roobkaasi sababay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Xalay bay ahayd, xalay waxay ahayd howlgal aanu wixii tamarteeda ah dadka wax kaga qabanaynay, ama ha noqoto inaan tallaabino dadka. Xalay ilaa iyo 12-kii intii daadadku ay yaraanayeen oo ay cagtu mari karaysay oonu joognay, oo wixii gargaara bay ahayd ee aan la gaanaynay. Wixii dhibaatadii xalay meesha ka dhacdan aragnay maahine, intii maaragtaa saakana waxaanu gurmud ugu tagnay bal inaanu aragno wixii naga dambeeyey iyo khasaaruhu inta uu gaarsiisan yahay. Oo adinka arkay khasaaro wixii ka dhacay, dunyo iyo dadba uu lahaa, dadku ha yaraadaan oo hal qof buu ahaa, dunyaduse way badneed hadday guryo tahay iyo hadday hanti guryo taaliba tahayba.
Daba roobabkan u dambeeyey ee da'ay ilaa shalay, run ahaantii ama Baki ha ahaato ama Boorama ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, si aada iyo aada ayuu meelaha 18 saacadood buu hayay sida Baki oo kale. Waxaanu waxyeelo soo gaarsiiyey kolley gurmad aanu u diray gaadhi booliisku leeyahay shabagleeya. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu inooga dhigo naxariis khayr qabta oo aynu ku liibaano oo aynu tuus badan iyo abaaro badan oo aynu soo maray Ilaahay uu inoogaga bedelo mid aynu kaga nasanno oo waxii ina soo gaarana tacwiidkeeda aynu ku helno ayaan ka rajaynayaa Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaanteen wixii waxyeelo kusoo gaadhay ee ku dhintay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya dhammaan ahaan, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan iyo ka qoys ahaanba. Samir iyo iimaan baanu leenahay wixii ku dhintayna Ilaahay ka siiyo, innaguna aanu diyaargarowno ka gobol ahaan iyo degmo ahaanba sidii aynu uga hortagi lahayn inaan waxyeelo dambe aanay ku iman oo aanay keenin, haddii aan dee raxmaadka Ilaahay inagu simi waayin.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.